Waa tahay, waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey doorashada, gaar ahaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey, oo ummadda reer Puntland guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan ay ka warsugayaan natiijada aakhirka ay ku go'aamin doonaan doorashada Puntland 66 mudane oo u doorta cidda noqonaysa madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadka farrimahoodu waxay noqdeen kuwo tirabeel ah. Har iyo habeen waxaa ku jira dadka walwal aan joogsi lahayn, taas oo ay ka baqdin qabaan cidda loo soo xuli doono. Ma tahay mid matasha ama si rasmiya u matalaysa masiirka ummadda reer Puntland, mise waa cid ku soo baxday musuq maasuq, eex iyo weliba arrimo aan loo baahnayn oo ay muddo ka badan 20 sano ka soo daashadeen shacabka reer Puntland? Geestayda waxaa fadhida Maamo Safiyo Cilmi. Waxay ka mid tahay suugaanyahanada caanka ka ah Puntland iyo Soomaaliya. Waxay naga dalbatay inaannu dadweynaha la wadaagno ama aanu ka gudbinno fariin ay u dirayso baarlamaanka, dadka iyo dalkaba. Waa ku salaana, maamo.
Waa idinka qaaday. Waxaan idinku yeedhay xildhibaanadaan la hadlaya. Xildhibaanadu waxay ka socdaan shacabka, annagaa doorannay. Haddayan maanta noo jawaabin, inkaar baa ku dhacaysa. Maanta xildhibaanadeenow xaq noogu kaca. War maanta xildhibaanadeenow xaq noogu kaca. Yuu idin xoodaamin ruuxaan xog naga ogayn, yuu idin xoodaamin ruuxaan xog naga ogayn. Xisaab ha ka qaadan xaaraantu waa fidne, xisaab ha ka qaadan xaaraantu waa fidne. Xusuusnow shacabku iyaga ku soo xushaye. Golaha baarlamaanku shacabkay badbaadiyaan, golaha baarlamaanku shacabkay badbaadiyaan. Bawarka wadatidisiin beelabaad ku timi, bulshada haw dooran madaxweyne aan bislayn. Ballantaad qaadeenna taariikhda yay ka bixin, kitaabka abaalka gohoysena dib uga baqa. Dhalankiiyo hooyadii waa la dhooban yahay, odaya dhaqameedyadee ba idin dhinac fadhiya ee maanta ku dhawaaqa madaxweyne loo dhan yahay. Allo waan doorashada daano nooga iman, allo waan doorashada daano nooga iman. Degamada reer Puntland hayga gelin dakano, degaamada reer Puntland hayga gelin dakano. Ragga dood ayay daawadii heleen, dalka ninkii hanan lahaa duubku noogu dhaco. Ilaahow madaxweyne dooro dadkuu dhan yahay, ilaahow madaxweyne dooro dadkuu dhan yahay. Puntland waa ay duntayee soo dabaali kara, Puntland waa ay duntayee soo dabaali kara. Dalkeenna maqana sharaaftiisa dooni kara, dalkeenna maqana sharaaftiisa dooni kara. Shacabka daadihiyayo maatadii la dagay, shacabka daadihiyayo maatadii la dagay. Ciidamada daadsan dalaabkooda ugu dhaqsada, oo ciidamada daadsan dalaabkooda ugu dhaqsada. Difaaca Puntlandna derbi xoogle nooga dhiga, adaa daayinahe uu dubku noogu dhaco.
Ummaddu waxay leedahay madmadow baa jiree, maandeeq ha lagu mintido. Waaya, maxaa kaloo raacsan lahayd?
Waxaan raacsanayaa ciidanka Puntland oo ah lafdhabarta Puntland. Ciidamada dhaxanta joogoo dhufaa iska qoda, war ciidamada dhaxanta joogoo dhufaa iska qoda. Dhibta u heensaysan wadaankooda inay dhacshaan, dhibta u heensaysan wadaankooda inay dhacshaan. Dhafarka ka toogta cadowgiina soo dhex gala. War xoogga lagu dhaarto abnigeenna dhinac kastaba, xoogga lagu dhaarto abnigeenna dhinac kastaba. Allaha dhowre askarigeenna dhiiranaa inuu mushahaar ku dhahaa fadhankee ka yimi. Sariir nin hurdo mukaayfkii dul saaran yahay, Sariir nin hurdo mukaayfkii dul saaran yahay, salku ballaarto askarigaad ku seexataa, ee sidow garan wayday wuxuu saamiga u lahaa. 9-ka bilood askariyaan sadkiisii helin, 9-ka bilood askariyaan sadkiisii helin, oo sidalku dhalayna ay gaajo suuxayaan, sawjadu qabayna ay saabir kala yihiin, oo hoygii laga saaray mar haddaan sunuud lahayn, isna santeriyo habeenkii hurdadaan sarin, warsaa u garan wayday wuxuu saamiga u lahaa. Waxaan ku hurudnaa askarigeenna heeganka, hanti cid kuma xidho markay hoobiyaha gurtaan, hay'ada dagaalka iyaga hormuudaha, kuwaa hilibkoodii aan hadda laga asturin, hanti ma ay haysano hoy ma seexanayn, oo hooyo iyo aabe midna hoosta kagama jirin. Ilaah baa uhisha halgaankiina waa wadaan, nabadda la harsanayo askaarta halbowleka, ee sidee hantidoodii uu maamulku handaday?
Rag baa handaday, maamul ma handadine.
Nin daarseexanahayo doorasho u sharaxan oo doolar nugayo murwaadii si dacal fadhido, dooni mayno askarigan la duubanahay. Allaha derejeeyo nimanka difaaca jira.
Waaya, waxaan filayaa maamooyinku fariimahooda inay dad badan gaareen. Waxaa ka horreysay Safiye Cilmi, Xalimo Puntland, oo dadka dardaaran u jeedisay. Bulshada rayidka waxay guud ahaan maanta ka siman yihiin madaxweyne daacada. Waxaa iminka ku badatay guud ahaan Soomaaliyaba ama gaar ahaan Puntland oo ay u badan tahay musuq maasuq ayaa wuxuu maraya heerkii ugu sarreeyey. Dabaqyaa la dhisayaa, guryaa la dhisayaa, si weliba bilaaxishooda. Qofka markii mas-uuliyad loo dhiibo ama xukunka marka saa loogu dhiibo, wuxuu hore ka bilaabaya dhismayaal buu ka bilaabayaa uusan shalay haysan.
Cararayno waataanu ka cararayno. Xildhibaanadaan la hadlayaa, Abshiro, xildhibaanadaan la hadlayaa. Xildhibaanadu waa xubnihii Puntland, mid walba hooyaa soo koriso, guri baa laga soo doorta. Waxaanu leenahay maanta haddaad lacagna dhaafsataan oo ninaan noo qalmin aad noo doorataan, waa idin habaaraynaa. Lacagta aad qaadataan calfan maysaan, gurigiinna haddaa geysaan dad iyo dunyo waxba idinka hari mayaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maanta Puntland hiil bay u baahan tahay, garangar baanu ka lulannaa. Na badbaadsha Puntland, na badbaadsha, na badbaadsha baanu leenahay. Xildhibaanada nin Puntland wax ka og oo u soo dhididay oo u soo dhintay baan rabnaa in naloo doorto.
Aad bay u mahadsan tahay Safiye Cilmi oo ku sugan magaalada Garowe. Daawadayaal, halkaad nagala socotaanna waa kaamirada Dalmar Media. Aad baa umahadsantihiin. Haye maam.
Idinkaa.